Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo uniformka iskuullada Somaliland across the board, min bari min galbeed. Uniformkaasoo jahawareer ku abuuray bulshada. Anigoo doonaya as a parent, as a waalid, inaan uga faa'iideysto, inaan waalidka kale la wadaago sidaan anigu u fahmay ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirku uu soo dhigay. Ayaan doonayaa dadka jahawareerka uu ku jiro inaan la wadaago. Sidaynu ognahay, wasaaradda waxbarashadu waxay bedeshay uniformkii dugsiyada. Horta wasiirka waan ku hambalyeynayaa inuu bedelay uniformkaas, uu ka dhigay uniform dalka oo dhami. Waayo, markay iskuulladu soo dareereen waxaad moodi jirtay inay kala wada dal joogaan oo magarasa kala wada dowlad yihiin. Marka waxaan aada wasiirka ugu hambalyeynayaa iyo howlwadeenadiisa wasaaradda waxbarashada in uniformkii noqday mid dalku ka wada siman yahay. Aadna arrintaa waan usoo dhaweynaya, aadna waan u hambalyeynaya wasiirka iyo dhammaan wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeedoo dhan. Sababtoo ay tahay, anugu markii aan waxbaranayey waxaan dugsiga dhexe ee iskuulka Quracdheer ayaan dhiganayay. Markii dagaaladii faqashta, dagaaladii la qaxay, waxaa la wada dhigan jiray dugsiga dhexe hoosaan ku jiray. Waxaanu lahayn darays, gebiga iskuulku wuxuu wada lahaa darays, muxuu ahaayey, huruuda shaarku, skeetkuna amba haafkuna amba surwaalkuna wuxuu ahaa sida creamka imka la keenay oo kale ayuu ahaa. Runtiina waxay ahayd wallaahi wax aada u wanaagsan wakhtigaas, sababtoo ay tahay hooyada iskuulka malashaanka ku hor iibisaa iyo tijaarka milyaneerka ah waxay ahaayeen dad ka siman oo ma garanaysaa isku mid ah, oo waxay ahayd moralka ilmaha, moral valuega iyo ilmaha maskaxdiisa ayay horta wanaajinaysay. Taa wasaaradda waan ku hambalyeynayaa, xukuumaddana waan ku hambalyeynayaa inay isu soo, ma garanaysaa, dadkii laysu joojiyey oo ilmaha iskuulka 20,000 shilin ee Somaliland ku dhigta iyo ilmaha 100-ka dollar ku dhigta inay isku uniform ka dhigeen. Aad baan horta ugu hambalyeynayaa. Anigu waxaan ilmaha iskuullada privateka ay u dhigtaan, iskuulladaas ay u dhigtaan baan ahay. Markaa aad baan horta ugu hambalyeynayaa wasiirka in uu iskuulkaas ilmihii isagoo uu arkaya kii 10,000 iyo kii 100-ka dollar ku dhiganay horta inay isku uniform yihiin. Wasaaradda waan kusoo dhaweynayaa, wasiirkana waan kusoo dhaweynaya. Taasi waxa weeyaan waa tu ilmaha moralkiisa iyo waalidka moralkiisaba ilaalinaysa. Waayo, ilmaha yar ila jaarkii markuu kasoo yimaado iskuulka intaa uu ku dhiganayo ee uu arkay ilmo kaloo gaari ka degayo uniform kala gashan, moralka ilmahaas ma fiicna. Aad baan horta ugu soo dhaweynayaa, waana ku ammaanayaa. Waalidkuna ka waxaystaana waa inuu fahmaa ka dabaqadaha, dabaqada inay kala yeelanana maahaba. Waxbarashadu inay isku dabaqad noqoto taya ahaan iyo uniform ahaan waa mid wanaagsan, oo ilmaha danyarka ah ee hooyadii suuqa xabuubta ku iibisaa waa inay ilmaha hooyadii amba aabihii uu u goynayo iskuulka 100-ka dollari inay isku tayo ahaadaan oo isku uniform ahaadaan oo isku buug ahaadaan baan horta anigu soo dhaweynaynaa. Taasi waa taa tajahawareerka keentay. Anu waxaanay dadka iminka caruurtooda usoo talay uniformkii cusbaa. Dad badan oo ila mida oo waalid oo uniformka cusub soo talayna way jirtaa. Haddaba waxaan leeyahay jahawareerka meesha ku jiraa waxa weeyaan, xalay dood badan baan arkayay, dumar badan oo aan la joogay noola iskuulladeedii waxay dhahdeen ha soo tolanina. Kuwii aan anugu ka mid ahaa ee soo tashayna way dood bay keeneen, waxna waan soo tolanay. Haddaba waxaan doonayaa inaan ku qanciyo oon u sheego wasiirka waxbarashadu, Ilaahay ha barakeeye, horta si wanaagsan buu sameeyey. War-saxaafadeedkii xalay soo baxay, isaga oo saddex angle ka eegaya amba saddex qaybood ka eegaya, oo ka eegaya ganacsatadii uniformkuu yaalay oo corona wadanka uu jiro, oo ma garanaysaa aynu dee sideynaba dhaqaale ahaan adduunka oo dhami hoos u dhacay, Somaliland African hadda ay kaba sii xag jirto, oo dowladii quwadda lahaa ee dhaqaalaha haystay ay dhulka galeen, ayay Afrikana kasii liidataaba, iyaduna gashay, Somalilandna dee ay gashay dhaqaalahaas.
Horta taa wuu eegayo, wuxuu siiyey sanad dugsiyeedka dambe. Ee sanad dugsiyeedka markaa waxaan doonaya inaan waalidka u fahansiiyo iyo ganacsatadaba sanad dugsiyeedka dambe inuu yahay bisha sideedaad ayaa magarasa. Horta waa bishaa bisheeda. Ilaahay hayna gaadhsiiyo dhammaanteenba, caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Waa bishaa iminka aynu joogno ee toddobaad, bisheeda kale ee sanadka 2022ga weeyaan horta wakhtiga la siiyey. Markaa sanad dugsiyeedkaasi wuxuu noqonayaa mar wuxuu galaa ta toddobaad, marna wuxuu galaa kata sideedaad. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad haynagu gaadhsiiye. Sanadka bishaa bisheeda ayuu horta compulsory ku noqonayaa arday kastaaba inuu uniformka wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay inuu qaato. Waayahay, taas ayuuse bishaa bisheeda ku noqonaya. Bishaa bisheeda haddaba sanadkaa dhan ee buuxa yaa noqonaya? Sidee wax loo bahalaynaya? Haddaba waxaan uu wasiirku sheegay kii soo tashay anigoo kaloo ah inay ardaydu ku dhigan karaan oo ay ku tegi karaan uniformka cusub. Flexible baa laga dhigay, yacni labadaba waa la samayn karaa. Kuwii uniformka hore haystayna inay ku tegi karaan uniformkoodii hore in allaaliya inta ay ka gaadhayaan sanadkaa uu gaadhayay sanad dugsiyeedka dambe ee bisha toddobaad amba sideedaad ee sanadka dambe. Waalidkii aan awoodi karaynin ay awoodi karaan. Taas horta waa sidaas. Oo waalidada waxaan leeyahay, haddaad imika awoodi karayna, sanad dhan baad haysataa aad ku awooddo oo aad amarkaa wasaaradda waxbarashada aad ku fuliso. Tii imika awoodaana way ku iman kartaa. Sidaas war saxaafadeedka xalay soo baxay sidaas buu u dhignaa. Anigu aan u fahmay anigoo waalida. Marka waxaan doonaya waalidka kalena inay la qaybsadaan. Ganacsatadii bay noqotay uu uniformku u yaalay sanadkaa dhan waad u toli kartaan ardayda oo dhar dambana dee ma samaysan kartaan, waayo waxyaalaha marka amar soo baxo in magaranaysaa uu conflict yimaado, khilaaf ma fiicna ee sida xalka ugu dhown baa la raadiyaa. Wasiirkiina maasha Allah tabaaraka Allah iyo howlwadanadiisuna sida xalkii ugu fiicnaa bay idiin sameeyeen. Ganacsatadaan la hadlayaa ee uniformka u yaalla, uniformka tosha. Ganacsatada waxaan leeyahay, iyadoo duruufo adigi jiraan, iyadoo ay jiraan ma garanaysaa corona, iyadoo dhaqaaluhu hoos u dhacay, dee idinma qabata in laydin yidhaahdo uniformkii idin yaalay dee iska tuure. Idinkuna waxaa haysataan sanad ay stockga haysaan ku clear garaysaan oo ku dhammaysaan. Sanadkaa ganacsataduna ha dhammayso, dee iyaguna orderka dambe ese bishaa bisheeda ha soo dejiyaan. Taasi waa ta uniformka. Jaawareer, waxyaalaha aan jaawareerka la gelin waxbarashada ka mid ah. Macalinku jaawareer uma baahna inuu ardaygu ka jaawareero, ardayga wax baranayaana jaawareer uma baahna oo inuu isna jaawareero uma baahna. Hooyada miskiinada ee danyarta ah ee uniformka si ay ku keenaysa Ilaahay ogyiina wareer uma baahna. Saddexdiinuba wareerkiinu waxay ku baxayaan ay ku dhammaatay in sanadkaa bishaa bisheeda haddii Alla ina gaadhsiiyo in uniformka dowladdu uu qasab yahay. Taasi waa taa innagaana inoo fiican tahay, moralka carruurteenna u fiican tahay, moralka macallinkay u fiican tahay, moralka wasaaradday u fiican tahay. Waayo ilmuhu waa inuu dareemo inaan ilmo ka darajo fiican. Horta taa waa iyada, waa taas, aadna waan ugu hambalyeynayaa. Ta kale, wasaaradda hees baa tiraahda ayaha, maxay tiraahdaa oo la qaado oo la yidhaahdo dhaayaha aragtida fayoobi. Marka anigu maanta dhaayaha aragtida fayoobaan wasaaradda waxbarashada ku eegayo. Horta wasiirka waan hambalyeynayaa. Wasiirku waa wasiirka keliyaata ee aan sida madaxweynaha xafiiskiisa loogu iman sida wasiirada kale ee 24-ka saacadood taagan meel shaqa ka taagantay. Waa wasiirka kolley shaqo badan bay u baahan tahay. Survey fiican buu horta wasaaraddii ka dhex sameeyey. Waayo anu waxaan aaminsanahay Somaliland la wada leeyahay waxaa ka horeysa wasaarad la wada leeyahay oo shaqaaluhu ay siman yihiin oo aan cidina cid ka eexan. Dalku haddii wasaaradaha eg, dalku maaha daarahan dhisan, maaha Somaliland, dadkan maaha, bulshadu waa resourceka dalka yaalla. Resourceka dalka yaalla haddii uu fair yahay, uu check a balance yahay, waxa weeyaan dee waa cadaaladuna waa imanaysaa.
Markaa horta wasiirkaasi waan ku hambalyaynaya, waa wasiirkii koowaad ee survey fiican ka saaray. Weli way hadhasan tahay, laakiin iminka aan isleeyahay wasaaradaha marka saa loo eego wasaarad cid waliba joogto ayay tahay. Marka taana waan ku hambalyeynayaa wasiirka. Waxaa kaloon ku hambalyeynayaa miyiyada oo dhan, minbari min galbeed wuxuu ka dhisay iskuullo fara badan oo iskuullo fara badan buu gaarsiiyey. Waxa kale oo uu wasiirku uu ku ammaanan yahay inuu tayeeyey waxbarashadii dalka oo ay imika ilmaha brifatka dhigtay iyo ilmaha dowladda. Berigii hore waa laga yaacay iskuullada dowladda, laakiin imika waxaad moodaa inay dadkii ay arkayaan caruurtii iskuulka dowladda dhiganaysay inay tayadoodii waxbarasho ay kor u qaadantay. Dee beri dhow waxaaban u malaynayaa in laga gudbi doono iskuulladan brifatada haddii iskuulka la tayeeyo oo dee dhaqaale ahaanna ay wanaagsanaato, ma garanaysaa, dadka inta laga qaadayo. Taasina wasiirka waan ku ammaanayaa inuu tayadii iskuulka waxbarashada, uniformkii aad moodaysay inay dowlado kale dalka kun dowladood kale xukumaan uu mideeyey. In ma garanaysaa, waxa kale oo waxbar aan wasiirka ka codsanayna inuu isna mideeyo buugaagta caruurta wax ku dhigato ee dugsiyada. Wasiir, waxaanu leenahay kuwaana waa inuu ardayga lixda buugba uu ka helaa iskuulkiisa, uu ka helaa iyagoo tayaa. Taana wasiirkaan baaqaa u dirayaa. Halkaasi waxa weeyaan wasaaraddii waxbarashada iyo wasiirkeedii aadna wuu ugu ammaanan yahay. Wasiirkaasi waxaan leeyahay dee waa wasiirkii wasiirada. Taasi waa ta wasiirka. Ta kale, jahawareerka siyaasadeed ee lagu abuurayo ee waxaan la hadlayaa dhallinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Wax marka aad doonaysid inaad samayso, amba aad mucaaridad samayso, amba aad doonaysid inaad wax samayso, waa inaad horta aad ogaataa maxaad ka faa'iideysaa. Ma waxbaad saxaysaa oo waxbaa isku bedelaya aad diidantood dhaliilayso? Ma waxaad leedahay wax markaad doonaysid inaad challenge garayso amba aad dhaliisho, waa inay noqotaa wax aad doonaysa inaad wax ka bedesho. Laakiin haddaad samayso wax aad nabadgelyadaada khalkhal ku gelinayso, waxba aanad ka faa'iidahayn. Iminka for example oo kale, calanka buluuga ee dhallinyartu huwanayso, anigu ma arka faa'iido allaaliyo faa'iido ugu jirta. Waayo Somaliland baan leenahay, Somaliland baynu joognaa. Wax allaaliyo wax faa'iido aad huwanaantiisa kuugu jirtaa ma jirto, iyo in lagu xidhay iyo in bilaysku daydayo. De waa inaad ogaato waxaan maxaad outcome-ku muxuu yahay, faa'iidadu maxay tahay. Waa dhallinyarta. Dhallinyarta waxaan leeyahay weliba ta Boorama, war Booramow, waxaa ku sifowdeen hoygii waxbarashada, ha ku sifoobina hoygii qaska, idinma fiicna. Waayo qof walba waxbaa u dhaxalgalay. Ilma adeerayaal, hoygii qaska ha noqonina oo calankan buluuga kolba ku huwanaysaan Facebook, social media laga soo daadinayo. Anigu ma arko wallaahi wax faa'iido ku jirta, wax faa'iido oo ku jirta. Calan kaleaynu leenahay, dowlad kaleaynu leenahay. Dee iimaansada waxbaa jira, way jiraan wax badan oo la dhaliilaya oo malihi. Dee dalku waa ayaha dee green, muraayad greena ma xidhni, waanu mucaarid baanay, laakiin waxaan leeyahay dalkeena nimcaa fadhido, nimcada ugu fadhida waa nabadgelyo. Nabadgelyada wixii kale aynu dhaliila waa imika anigu wasaaradaha dhaliilaya le survey ha la geliyo, wasaarada la wada leeyahay ha la sameeyo, ma garanaysaa, agaasimayaal wasiirka ka amar qaata ha la sameeyo. Waxaad arkaysaa wasiir u soo saxeexay warqad qof oo agaasimii la meereysanayo, agaasimii cagta hoose ku hayo wasiirkii. Marka waxaan leenahay wasiirre ka amar qaata madaxweyne. Dee jahawareerka waxa ugu badan waxaad arkaysaa qof dhan oo cadhaysan oo wasaarad ka soo booday, maxaa dhacay waad weydiinaysaa, wuxuu konayaa wasiirka ii saxeexayo agaasimii baa ay haystaa. Marka waxaanu leenahay madaxweynehana bal agaasimayaal wasiirada ka amar qaata bal samee. Marka waxaan leeyahay taana madaxweynaha baaqaa u dirayaa, ha laysu joojiyo. Madaxweynahana baaqa kalenu dirayaa waxa weeyaan, madaxweyne, horta anu maalin dhaweyd baanu baaq kuu dirno, waad naga aqbasho, kaa waan kugu hambalyeynayaa madaxweyne. Oo haddana imika maantaba magacaygii madaxweyne ku celcelinaya. Ta labaad, Iminka kuu diraya waxa weeyaan, madaxweyne, sidaa aad uniformka isugu joojisay, dalka waxaa ka jira economic crisis baa ka jira. Dowladihii caalamka ee dhaqaalaha number one-ka ku ahaa ayaa, madaxweyne, dhulka yaalla. Waxa weeyaan markaa eg Somaliland oo aad arkaysid oo aan ceello u qodnayn, cidna u maqnayn, oo inteena inagu aynu yacnihii dee aanu ku maamulnay dhaqaalaheenna iyo cashuurteennaas, ayaa waxaad arkaysaa eg dadku haddii ay bulshadu ay happy tahay, dowladduna happy bay noqotaa. Bulshada waxaan doonayaa inaad u joojiso, isu soo joojiso ganacsatada laydhka, ganacsatada daawooyinka keenta iyo dhakhaatiirta. Waxaad arkaysaa hooyo duruufaysan oo ilmaheedu leeyahay waa lagu qalayaa, sadkeedii go'ay, oo lacagta lagu qalayaa ay tahay lacag qaaliya, $500 ka badan, 600 baa lagu qalaa. Hooyada qudradda iibisaa 600 xaggee ka keenaysaa? Waxa weeyaan waxaa madaxweynaha waxaan leeyahay, sidaa aad uniformkii cross the board uga dhigtay eed u joojisay, arrinta duruufta dhaqaalahana u jooji. Waa in wax lagugu xasuustaa, waayo waxa madaxweyne kastoo dalka yimaada waxa muhiima in lagu xasuusto wax. Iminka madaxweyne Siiraanyo waxaa lagu xasuustaa dee dadku lacag unbay wateen oo dhaqaalahaasaa uu inta wareegaysaba magaalada malaa dee badhna madaxweynuhu waxbaa lagu qaban jiray, badhna dadkuu siin jiray, dee badhna mooyi meelay geyn jireen. Saddex bay u qaybsanayd siduu sheegay mala Aadan Siira, hadalka aan ka soo xiganaya way ku wareegi jirtay. Adiga intii midna lagama hayo madaxweynuhu. Markaa madaxweyne, eg waxa lagugu xasuusto dee waa mid waad horta ku saxsantayoo dee rooblaad noqoto intaad magaalada joogtay. Magaalada roobku kamuu dhammaan magaaladu, laakiin shilin isma weydaarsato. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, meheradii waa la xidhay, wax waliba qaali bay noqdeen. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, inaad isu joojiso dhaqaalahana waa kuu muhiim, waa sumcad adiga kuu soo kordhaysa. Dhakhaatiirta, ganacsatada, laydhka, dadkii lacag ma hayaane, waa in aad nimankan tijaaray ee tijaaray ee tijaaray aad soo waabisay iyagana. Intaana madaxweyne waan ku faraya oo ganacsado kasta oo dhinta, Ilaahay ha u naxariistee, waxa keenta dhibta keenta inay caruurtiisu dhaxalka isku laayaan waxa weeyaan waa xoolo ummaddu ay karaahi lagu qaaday. Marka waxaan leeyahay xoolahan ummadda dhiiggooda la jaqayo, war waxaad tijaaraysaan ee iibinaysaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, albarakatu biraqiis, waxa jaban baa dadka ayaa laga faa'iidaa. Haddaad istiraada 1 milyan ku faa'iid sanad, yaad ka faa'iidaysaa? Waa dadkaagii. Waxaan leeyahay ganacsatadana waxaan baaqaa u dirayaa, waa in aad u joojisaan dadka oo u joojisaan oo idinku Ilaahay ka cabsataan oo madaxweynuna amar ku soo dejiyay, idinkuna madaxweyne amarkiisa dhegaysataan. Madaxweyne, waxaa lagugu xasuusto oo xusuus kaga tag, sanad iyo bar baa kuu hadhaye. Haddaad doonaysa inaad soo noqoto iyo haddaad doonaysa inaad cid kala sharaxdaba, xusuus la kaalay. Iminka waxaa lagugu xusuusto oo aad iminka madaxweynow waa doorashada quruxda badan ee isku sidkanayd ee ari minbari galbeed. Anigu Hawd baan joogay markay dhacaysay. Taa waan idinku hambalyaynaya adiyo janankaba. Wallaahina report baan u malaynayaa, hal report, hal case lama report garayn. Taasaad ku ammaanantay isku sidkanayd ee buuqii dhici jiray. Waxaa kala garan waaye inaad aayad kursi ku soo akhrideen iyo in dadka bilaa dhaqaalaha ahaaye. Taasina waa kaftan aan leeyahay janankii madaxweynaha. Waa ku ammaanantihiin, wallaahi taa waa ku ammaanantihiin. Haddaba waxaan leeyahay madaxweynaha, mid kale oo kugu ammaanan sidaa iminka darayskaasi idinku ammaanayay, dadka isu jooji oo dee laba miduun madaxweyne yeel, in dadku lacagtiis weydaaratay in intanubaa ku dhex wareegta Somaliland aad soo fasaxdo oo dadku dee way sii kala qadayn jireen, sii kala qadeeyaan, dee inaad laamiyo greena sidaa iminka maayarka Hargeysa greena looga sugayo ayaan leeyahay. Maayarkana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maayarkana la isbarbar taago, Hargeysa greena laga sugaya. Hargeysa greenina waxay ku xidhan tahay shacabka. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo jananka biliiskaba, waxaad ku ammaanantihiin doorashadii dhacday baad ku ammaanantahay madaxweyne, ee aanad faragelin, ee sida wanaagsan u dhacday, ee weliba laba doorasho isa saaran ahayd. Taa waad ku ammaanantay.
Waa doorashada anigu Hawd baan joogay, waa doorashada ilaa xuduudda iyo ilaa iyo minbari min galbeed hal case oo la report gareeyay aanay jirin. Dadka queue-ga waxaad moodaysay in Aayad Kursi lagu wada akhriyey. Madaxweynaha haddaba waxaan leeyahay iyo janankaba, dee ma Aayad Kursi baa kusoo akhriday doorashadan? Waa doorashadii ugu sanqadha yarayd ee abid Somaliland ka dhacda. Waa doorashadii ugu queue-ga wanaagsanayd ee abid Somaliland ka dhacda. Waa doorashada aan la moodahayn jawi doorasho. Doorashada waa ku ammaanan tihiin, shacabkuna way ku ammaanan yihiin, biliiskuna wuu ku ammaanan yahay. Madaxweyne, taasaad ku ammaanantahe. Waxaan kaloon doonayaa inaad xusuus kaga tagto dhakhaatiirta qaaligareeyey iyo ganacsatada laydhka iyo kuwa maceeshada. Saddexdaasay bulshadu ka kabcdaa, kobcisa saddexdaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, si aad u soo dabaashay uniformkii eed faqiir iyo tijaarba isku darays ka dhigtay, ee markaan anigu koraynay sidii aanaan u ogeynba wax faqiir iyo wax tijaara, ee islaamta malashaanka iibinaysaa iyo ka tijaarkee milyaneerkii ay u sinaayeen, aada u sintay maanta, inta kalena u sin baan leeyahay. Madaxweyne, waxaa kaloon ku faraya, dalkeenu wuxuu ku socdaa sida Hindiya, inaad isu soo waabiso waa muhiim. Hindiya baad arkaysaa qof gaadhi milyan laamida la maraya 1 milyana iyo qof xashiishka kala soo baxaya wuxuu cuno oo bulaacadaha ka cabaya. Iyaynaa sidaa noqoninad iminka sidaynu ku soconno 10 sano oo soo socda haddaynu saa ku soconno, dadku laba dabaqadood oo kala tegtay bay noqonayaan. Madaxweyne, dadka isku waabi. Akhriya adduunkaba aadna ajar baa kuugu jira. Qofkuna legacy, inaad legacy ka tagtaa muhiima. Doorashada legacy baad ka tagtee, dhaqaalahana legacy kaga tag. Wabilaahi towfiiq.